بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. Munaasabadda 18-ka May awgeed waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha baarlamaanka labadiisa gol, labada goloba, iyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka wasaarad ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland aan ku boorinaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu xusayno maalin qarannimada Somaliland ku weyn oo aynu la soo noqonay waddankeennan nimcada iyo barwaaqada aynu ku jirno, in aynu ilaalino qiyamka islaamiga ah, caalamka tawxiidka le aynu ilaalino, banaanada aynaan ku tuurin, meelaha aan munaasibka ahayn aynaan dhigin, inaan kor u hayno, inaynu ilaalino karaamadiisa iyo kelmadda tawxiidka laa ilaaha illa Allah inaynu ilaalino, inagoo ilaalinayna qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena qiyamka islaamiga ah Ilaahay subxaana watacaala uu inagu doortay ayaan ku barwaaqownay, taana inaynu ilaashanno, labadaaba inaynu isku ilaashanno. Waddankeenu maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan, meel fiican buu kasoo bilaabmay, maantana meel aada u wanaagsan buu marayaa. Ictiraafkii waynu helnay, ictiraaf badan oo kalena waynu helaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, waddankeena u rajaynaynaa alamna walistiqraara walwuxda. Shacabkeennana waxaynu iyagana aynu faraynaa inaynu waddankeenna qarannimadiisana aynu ilaashanno. Culimadana waxaanu ku dardaarayaa ka wasaarad ahaan inay doorkooda qaataan wacyigelineed ee bulshada wacyigelinayaan, sidoo kale ay doorka ay qaataan inay qarannimada Somaliland kor u qaadaan, gaadhsiiyaan wadamada muslimiinta, wadamada Carabta iyo wadamada caalamkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.